Sheekh, nin ayaan isguursanay, arooskana hoteel ayaan ku galnay. Kadib uur ayaan u yeeshay, gurina ima geysanin ee waalidkay gurigooda ayaan ku noolaa, biilna bishii wuu iisoo diri jiray. Markaan biilka ka isticmaalo waxaan u baahanahay inta kale meel ayaan dhigi jiray. Gabadhaan walaalanahay ayaa igu tidhi, lacagta aad haysato boos iiga iibso, boos kalena waan kuugu dari, sidaa laba boos ayaad ku heli. Kadib ninkayga ayaan u sheegay, wuxuu dhahay aniga iyo adiga waxba ma kala lihin. Kadib waan isku dhacnay, waan kala tagnay, wiil ayaanan u dhalay. Maalin annagoo wada hadlayna ayuu i dhahay, intaan biilka kuu soo dirayey haddaad wax ka dhigatay kuma cafinin. Su-aashaydu waxay tahay, sheekh, booskii aan walaashay ka gatay ma isagaa iskale? Waa kow. Ta labaad, hadduu booskaas leeyahay, booskii kale ee walaashay ay iigu dartayna miyuu yeelanayaa?
Laba xaalaan u kala qaadaynaa. Gabadhu markay ayna guri uu u dhisay ama uu dejiyo ayna joogin oo keligeed tahay, wixii biil ahaan loo siiyo iyadaa iska leh, guri ay ku maamulayso ma.
Iyadu kama tanaasuli karto, mana cafin karto. Maxaa yeelay xaqa ninku hadduu ilmo dhalo inuu ilmaha masruufo oo biilo oo koriyo waa xaqay ilmuhu leeyihiin, hooyadu ma laha. Waxayna lahaynna ma cafin karto. Allaahuma hadday haweenay xoola haysato tahay oy tidhaahda anaa ku tabarrucayo ilmahan ixsaan kuu samayn, adigana waan ku caawin, ilmahan anaa kaa biilaya, hadday dhahdo, markaasi waa tabarruc iyo ixsaan, way samayn kartaa. Markay rabtana way ka noqon kartaa, kamana ridayso ninka xaqii lagu lahaa ilmaha inuu koriyo oo masruufo biilo. Marka kama tanaasuli karto ilma haddaan dhalo xaqooda laguguma laha, warkaasi ma jiro. Ilmaha ninkan isagaa lagu leeyahay mar walba, ilmahana xaqa iska leh, adigu ma cafin kartid, hooyadu ma cafin karto.
Haddana si kale u fakereenoo waxay yidhaahdeen, war Nebi Maxamed isaga Ilaahay baa dembigiisii hore iyo kiisii dambaba dhaafay, isagu dee awalba dembi ma lahayn. Ee inagu dee waa dembaabnaaye, mar haddaynu dembaabno, waa logic ba la ciyaarayaa, mar haddaynu dembaabno deyntii Nebi Maxamed waa inaynu ka badinaa. Isagu ma dembaabin, intaana wuu sameeyey. Haddaba inaga dembaa inoo dheere, innagu waa inaynu ka badinaa maxay intii uu samayn jiray. Oo maxaynu samayn? Mid baa dabeete wuxuu yidhi,